Xogayaha guud ee xisbiga macaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, ayaa wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay carqaladaynayaan hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee kaadhqaybinta la filayo in dhowaan ay ka bilaabanto gobolada Sool iyo Sanaag. Xogaya Uurcadde waxa uu bogaadiyey xukuumadda Somaliland sida ay u soo dhammaystirtay kharashaadka lagu gelayo doorashooyinka Somaliland ee la filayo in bisha 11aad ee sanadkani ay ka bilaabmaan Somaliland, isagoo si gaara u bogaadiyey wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Sacad oo aada iyo aadan uga xunay aan u cambaaraynaynaa komishankii qaranka oo diyaargaroobay oo doorashadii diyaariyey, iyo wasaaraddii maaliyadda iyo madaxweynihii oo kharashkii ku baxayey doorashada diyaariyey, oonu aada iyo aada ugu mahadnaqayno, gaar ahaan Samsam Cabdi Aadan iyo madaxweynahaba, hawsha ay qeybtoodii ay ka soo baxeen ee xilka iska saareen ee dhaqaalihii loo baahnaa ay bixiyeen. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa komishanka qaranka oo iyaguna diyaariyey wixii farsamo ahaan looga baahnaa ee qarankani doorasho ku geli lahaa, oo maanta u baxayey, sidii ay warbaahinta u sheegeen, Sool iyo Sanaag. Waxaa dhacday saaka in la carqaladeeyey komishankii, loo diiday inay baxaan, baabuurtoodii la joojiyey oo la yidhi ma bixi kartaan, ayadoo amarkaa ay bixinayaan in nin wasiira ama rag wasiira ah oo aan hawshaa meella ka soo gelin oo muddo dheerna ku shaqaynayey in mar walba dib u dhac ku yimaado doorashooyinka Somaliland, isagoo madaxweynuhu muddo dheer diyaar u ahaa dalka inay doorasho xale amniga. Markay amni timaado wasaaradda daakhiliga, wasaaradda daakhiligana aada iyo aad baan u cambaareynanaa. Waxaan u aragnaa xilgudasho la-aan maamulkoodii iyo awooddoodii ay wasiiro lamidii la wareegeen. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Wasiirka maanta aanu halkan ka cambaarayna, wasiiradu iskuma jiraan, ma magacaabayno maanta, laakiin aroortaanu magacaabaynaa haddii hawshaas ay sii socoto. Waxaanu leenahay, waxaanu kaa codsanaynaa annagoo ku karaameynayna, in badan baad dalkan dhib iyo dhibaato kusoo haysay, in badan baad lugta jiiday in doorashooyinku dhacaan. Maanta waxaad tihiin cadceed dhacday. Waxaan jecelnahay sidii ay isku dhiibtay udub qaranka u ilaalisay ee ay wixii waaqicigaa ugu socotay, maantaasi runtii cadceed sacab laguma qarin karo. Doorasho maanta aad hortaagi kartaa ma jirto. Waxaanu ku leenahay carqaladaad ku hayso komishanka qaranka ka daa, hawshooda ha gutaan.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.